Waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla maxay kulumo adag isbuucan ay dhici doonaan! Alla maxay gambaro yaalaan isbuucan oo Foos Manchester gambarkeedu ugu horeeyo. Aniga isbuuc kasta gambaraan jiidaa. Wiigaan lasoo dhaafay Liverpoolaan la haray. Isbuucan yaa la hari doonaa? Yaa la hari doonaa isbuucan? Waa arki doonaa. Kulamo adagaa jiro: Arsenal iyo West Ham, Manchester United iyo Amorim xaaladda ku xun tahay, iyo Sunderland oo foonku u saxan yahay, Chelsea oo xaaladda ku xun tahay iyo Liverpool oo xaaladda ku xun tahay oo iswajahayo Stamford Bridge. Habeen dambe wacdaraa ka dhici doonta. Axadda Brentford iyo Manchester City a loo feesteyn doonaa. Pep iyo kooxdiisa oo foonka saxday oo horyaalka waxay leeyihiin sankaasoo noo marmarooyaa, meeshan waa leeshaayaa. Liverpool waddo cad maa loogu tegi doonaa habeen dambe oo Arsenal miyaa gambarka la wareegi doonta hogaanka, mise championka waa soo laaban doontaa habeen dambe oo Chelsea gurigeeda lagu duban doonaa? Kulamadaas waa falanqeyneynaa, saadaasheedana waa ka dhiibanaa. Adiga idaawanaysid, cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareejo galayso, commentii igula wadaag. YouTube-keyga marka kuugu horeysa aad soo booqatay haddii aad tahay, subscribe-ka dhac iskaga sii. Walaashaa 100,000 wadadeeday saaran tahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta ku dadaala. Video kasta oo Foos Manchester oo idinka soo horbaxo, like-ta dhac iskaga siiya. Share gareyntana idinma sheegaya ani. Soo dhawaada. Kulumadii toddobaad horyaalka Premier Leaguean gudageli doonaa. Beriyo Sabdi ah, 11 sac, Arsenal iyo Manchester loo feeseyn doonaa. Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta kooxda West Ham oo hadda Nuno Santos loo dhiibay kooxdan West Ham, tababaro loogaga dhigay ninkii Nottingham Forest soo kala kiciyey. Laakiin Arsenal iyadoo og in Liverpool ay Chelsea ku dhegan tahay, dhibcahan inay dhumin doonta miila ah ani weli ay ku ciyaareyso garoonkan malagalayga noqday, kooxdii gashana lagu soo bireynayo ee Emirates, iyadoo West Ham ee imaaday, ma ila aha ani inay Arsenal dhibca lumin doonto. Kooxdan Arsenalna kooxdan West Ham markay aragtaba burhaana kusoo degta. Waraa laba season miya aan waxaa arkaya? Haddaa been sheegaa iisoo qora. Mar lixaa loo dhiibaa umaleynaa kooxdan West Ham, marna shan amaa loo dhiibay gurigeeda intii loogu tegay. War kooxdan West Ham sanadihii ugu dambeeyay goolasha ugu badan kooxday ka dhalinaysa waa kooxdan Arsenal. Maraa horta West Ham guriga Arsenal ay ku badisaa umaleynaa 1-0, laakiin maxaa ka raacaye? Shan mar, lix horta laba mar shan shana xasuustaa labadii sana hadda lasoo dhaafay. Arteta fursadan inuu lumin doono ma ila ah ani, maxaa yeelay gurigiisoo joogaa, kooxda oo la xifaaltamo ee Liverpoolna Chelsea ku dhegan, Stamford Bridge ee tegee, hogaanka kumeel gaaro usii qabanaa. Haddii Liverpool la garaacana toosoo ugu fadhiisanaa. West Ham waxba kuuma haayo ani kulankan. Garoonkan cabsi cabsi waaye Emirates markii la joogo. Arsenal 3-1 aan siiyey guusha, inkastoo Nuno maala tababarahan Nottingham Forest ka tegay kooxdan isbeddel ku ridi karo kulankoodii ugu horeeyay mise kulankiisii ugu horeeyay miya mise labaad miya inay soo dhaweeyaana laga yaabaa, wacdaro ay dhigaan. Laakiin garoonkan iyo Arsenal oo Liverpool ay ogtahay inay Chelsea la ciyaareyso, no, Arsenal way badinee 3-1. Victor Gyokeres, goolashaada mala haayo labadan beri, goolashaada lama haayo, isha adeeg ku haysaa. Arteta Odegaard waa usoo laabtay, kooxdan waa kala kacsan tahay. Kan fadhiya haddii lasoo geliyo goolow dhalinaa, kan lagu soo bilaabo haddii goolow dhalinaa. Difaac lama taaban karo, gool kama dhalin kartid. Sidoo kale dhex waa shuban tahay. No, Arsenal lagama hadli karo sanadkan. Nasiib le horyaal u diidi kara maahine, kooxda ugu cadcad horyaalka Arsenal waay. 3-1 guusha idinku siiyey. Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta Sunderland. Xaaladdu way nagu xun tahay, Sunderlandna xaaladdu way u saxan tahay. Waxaa qariimaha yani Ruben Amorim haddii laga badiyo iyo haddii oo badiyaba shaqadiisu uu sii wadan doonaa. Wax cabsi ah oo ka qabo Manchester in laga raacdayo ma jirto. Warkaana maanta la xaqiijiyey. Manchester United gurigeeday ku ciyaari doontaa. Sunderland koox cabsi cabsi waaye.
Afarta sare ayay ku jirtaa. Kooxdan Serie B ka imaada waa la qabala-yahay. Ruben Amorim iyo kooxdiisa cadaadiskaa ku badan, taageerayaasha cadaadiskaas ay saarayaan, tababaraha cadaadisaa saaran, sidoo kalena laacibiintana cadaadisaa saaran. Waxay ku khasban yihiin habeen dambe, beri aan dhehe, inay badiyaan way ku khasban yihiin. Kulankan ninkii Amad Diallo usoo laabtay kooxda, training oo bilaabay, waa usoo laabtay. Waxa waaye saddexdii nin ee Manchester ee weerarka kulankii hadda waa lagu soo bilaabay, laakiin Benjamin Sesko shabaqiisii goolasha waa furtay. Casemiro noo soo laabanayo, cabsi ma jirto. Sunderland garoonkaanay soo booqanee, wax walbaan ka filan karnaa. Xaalad way nagu xun tahay, laakiin waa isbadbaadin doonaa. Kulankan Manchester way badinee. Sababta aan ku siin waxay tahay iyadoo xun, cadaadiska gurigeeday joogtaa, Amorim oo pressureka saaran yahay, taageerayaasha 70,000 ay ku hor ciyaari doonaan. Intaasaan u siiyey 2-1 Manchester United aan ku badinayso. Amorim oo habeen dambe haddii lagaa badiyo, walle meega aan kugu qaato, waa lala yaabi doonaa. Guul ii keena habeen dambe, guul ii keena. Aniga war aan qaadanayo ma ahan, guul ii keena. Madax adeegaana iga jooji, madax adeegaan iga jooji. Amorim oo shaxdaan aad iga khaldeysid iyo bedeladaan aad xumeynaysid iga jooji. Plan B da plankaaga hadduu shaqeyn waa plan B la imaaw. Kooxdan qorshe aad ku badbaadisid la imaaw. Chance-aa lagu siiyey, kalsooniyaa lagu siiyey, maamulku way ku garab istaageen. Qorshahaad ku badbaadin lahayd kooxdan la imaaw, Ruben Amorim. Intaas ka bacdi iilkuuma hayo. Haddaa baxdidni oo lagu buriyana, adaa isburisay iyo madax adeegaagaa ku buriyey. 2-1 Manchester aan siiyey kulankan. Kulanka ugu adag, kulanka hadalheynta dhaliyey, kulanka loo arko kulan dhibaato waa Chelsea oo soo dhaweyn doonta kooxda Liverpool. Stamford Bridge lagu ciyaaraa. Kulankan laba koox oo dhibaateysanaa isla ciyaarayo, laba koox oo dhibaateysan aa isla ciyaarayo. Chelsea oo saddexdii ciyaare ugu dambeysay Premier League aan wax guul gaarin, laba kulan isku xigtana laga garaacay, iyo Amorim iyo kooxdiisa Liverpool oo labada ciyaare ugu dambeysay aan wax guul ah gaarin. Kii horyaalka waa la garaacay Crystal Palace, kan Champions Leaguean waa la garaacay. Ninkii Alisson Becker ahaana waa ka dhaawacmay, 6 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Ekitikekiina waa dhaawacmay, Isak indhahaa lagu haayaa. Maresca iyo kooxdiisa Chelsea xaaladaa ku xun. Waxa waaye wejigii quruxda badnaa oo ku bilowday gacantay ka baxday. Maresca waxa waaye kooxdan Chelsea isku dhexyaaceeday bilowday. Sidoo kale Liverpool, Arne Slot hadduu kulankan lumiyo waa ku deeyey iyo aamin waa ku deysay. Liverpool koox horyaal u socota sanadkan ma ahan, laakiin Liverpool oo Stamford Bridge kusoo badinaysa habeen dambe haddaa aragno kooxdii aan naqaani ee Liverpool, waa hal mar koox waa laga badin karaa. Uma qabaneyno kooxda Liverpool, uma qabaneyno. Hal kulan koox waa la garaaci karaa, looma qabanayo. Maxamed Saalax foonkiisii kama haayo, Gakpo kama haayo. Florian Wirtz sideed ciyaar goolna lama caawinin, goolna lama dhalinin. Chelsea weerarkii halista badnaa aan ku tilmaameynay xataa gool inay daliyaan ayay ku dhiban yihiin. Dhexdii shubka aan dhehaynay waa kala daadsan yahay. Difaac iskabadaa kooxda Chelsea. Labadii shantii ciyaare ugu dambeysay Liverpool iyo Chelsea ee wada ciyaareenna, saddex ka mid a Chelsea la garaacay, hal kulanna Chelsea badisay, halna bareejaa la galay. Sanadkii horena waa la kala qaatay dhibcaha, marna Liverpool aa badisay, marna Chelsea aa badisay. Mar ee Liverpool horyaalka u dabaaldegtay ayay guuleysteen, taasoo Champions League ay ku saxdeen booskoodii Liverpool ee Chelsea. Kulankan maadaama labada tababare ay dhibaateysan yihiin, kooxdan labada kooxna ay dhibaateysan tahay, kulankan kulan bareejaa loo arkaa, kulan caajisaa loo arkaa. Kulankan 2-2 siiyey ani, 2-2 ayaan siiyey kulankan inuu ku dhammaan karo, maadaama labada koox xaaladooda ay xun tahay. 2-2 siiyey kulankan. Bal adigana maxaa siin lahayd kulankan? Aniga bareejaan siiyey kulankan, 2-2 aan siiyey. Adigana taada waa ii muhiim. Aniga teeda len ka hadlay, aniga teeda ha faragashanin, taada un ka hadal. Hadday Liverpool badinayso iyo hadday Chelsea badinayso, 2-2. Aniga teeda, aniga foos ahaan 2-2 ciyaartaas ku dhammaanaysaa, bareejo ciyaartaasna.
1:30 habeen dambe ayay soo geli doontaa, halka Manchester iyo Arsenal kulamadan kasoo sheegeyna min 11 saac ay soo wada geli doonaan. Habeenka Axadda 12 saac iyo bar Brentford iyo kooxda Manchester City ayaa leyskugu feesteen doonaa. Pep Guardiola iyo kooxdiisa City formkii way heleen. Hadda lix ciyaar miyaa tartamada dhan markii championkii horyaalkii laysku daro unbeaten waay kooxdan, lama garaacin. Kulankii Manchester kasoo bilaab ilaa iyo hadda lama garaacin kooxdan Manchester City. Ninkii Haaland ahaa machine goal ayuu kusoo baxay. Haalandkii aan naqaanay ee difaacyada ka baqaayeen ee qalqalka ku muujinaya koox kastoo ka hor imaado goolal dhalinaya aan u jeednaa. Doku formkiisii waa helay. Sidoo kale Foden. Kooxdan City Pep hal team ayuu helay oo dhammaystiran oo kulamadii ugu dambeeyey guulo oo ku gaaraya. Kooxda Brentforda lala ciyaaraa. Brentford iyo Manchester kulanka hadda ugu dambeeyey waa la garaacay Manchester, laakiin koox la garaaci karay ayay u ekeed oo koox maanta tababaro fiican wata mise koox maanta aqli xidigo waaweyn wataan hadday ka hor imaado kooxdaas, koox la garaaci kara waaye. Aniga Pep iyo kooxdiisa City inay Brentford celin karaan ma u maleynayo. Sababtan waxaan u leeyahay, hadda City dhexdeedii waa soo fiicnaatay. Ninkii Rodri imaaday, cunugan Hindiigu eg Holandeeska ah AC Milan ka imaaday, Bernardo Silva. Sidoo kale saddexdan weerarkana halistooday leeyihiin. Difaaca City hadda waa fadhiistay. Marka Donnarumma nin la dhaafi kara ma ahan. Marka isfahanka shaxdan hadda uu helay Pep Guardiola ayaa isiinayso inaan guul siiyo kooxda Manchester City. Brentford waa koox counter attack aada uga fiican. Hadday jileec kaa aragto mise waxyar space mise chance ay kugu aragtana, kugu ciqaabi karta. Laakiin City iyo Manchester markii aan dhaho, Manchester City aa wanaagsan, koox ay ka badin kartana waxaan u arkaa kooxdan City inay tahay kooxdan Brentford. Aniga kulankaas 3-1 Manchester City aan guusha ku siiyey. Brentford oo gurigeeda joogto waa adagtaa, waa i dhihi kartaa, laakiin City aa ka adag. 3-1. Haalandna goolashiisa waa wadanaa. Ani gool dhalinta Haalandaa u rabaa sanadkan inuu qaado ben xagga iga geeg. Marka waa arkeenaa. Sidoo kale 2, 3-1 City aan ku siiyey guusha. Haalandna labadiis mise halkiis wuu ku tuuranaa. Sidoo kale kooxaha indhaha lagu haayo waxaa kamid ah Crystal Palace oo aan weli laga badinin. Kooxda Everton ee gurigeeda ugu tegi doontaa, kulankaasna kulan isha lagu haayo waaye. Sidoo kale Tottenham iidan ishaa lagu haayaa, Leeds ay u tegi doontaa. Sunderland iidan laga yaabanya, Manchester maxay ka keeni kartaa? Waxaasoo dhan natiijooyinkeeda markay ciyaaraha soo dhamaadaan, hadduu Ilaahay nafta noo deesto, ayaan falanqeyn doonaa. Aadaa umaasan tahay intaan haddaa ila soo gaartay.